Miistayaashu waxay aslidda ku bartaan dib u sawirida farshaxamadii ka horreeyey. Suugaan yahanadu waxa ay curinta ku bartaan akhrinta iyo dhegaysiga maansooyinkii abwaanadii ka horreeyey. Laxamiistayaashu waxa ay muusiga ku bartaan baroobaynta xadkaha ay tumi jireen laxamiistayaashii ka horreeyey. Sida uu yidhi Salvador Dali, kuwa aan diyaarka u ahayn in ay wax dheegtaan, baroobayaan, waxa ay diyaar u yihiin in aanay waxba soo saarin. Haddaba marka ugu horreysa waa in aad ogaato yaa mudan in la dheegto ama la baroobeeyo shaqada halabuur ee uu qabtay iyo maxaa muhiim ah in la dheegto. 3 8 waa ay fududahay cidda la dheeganayo, sababta oo ah waxa aad baroobaynaysaa oo matalaysaa cidda aad jeceshahay, geesiyaasha aad ku dayato noloshaada, cidda ku rajo gelisa ee aad dhiirigelin ka hesho. Nick Lowe oo ah halabuure sameeya heesuhu waxa uu yidhi, waxa aad ka bilaabaysaa dib u qoridda albanada suugaanyahanada aad jeceshahay. Dib u qoriddaas ayaad ku baranaysaa sidii aad qaar cusub u curin lahayd. Waxa aad maanka ku haysaa ma dheeganaysid mid keliya oo ka mid ah geesiyaasha aad ku dayato, balse dhammaantood waa aad dheeganaysaa shaqadooda. Qoraaga Wilson waxa uu yidhi, haddii aad dheegato shaqada hal qoraa oo keliya waa tuugnimo, plagiarism, hanti maskaxeed ayaad dhacday, balse haddii aad dheegato shaqada qoraayo badan waa daraasad, research. Qof cilmi baadhi sameeyey ayaad noqonaysaa marka aad qoraayo badan, farshaxamiistayaal badan, halabuurayaal ganacsi oo badan iyo curiyayaal badan shaqadooda akhrido ee aad dheegato. Waxa aan mar ka maqlay Gaaray oo ah halabuure asla farshaxanka kartoonka in uu yidhi, haddii shaqadaada uu saameeyo keliya hal qof, waxaa lagu odhanayaa waxa aad iska dhigdhigaysaa isaga, balse haddii ay saameeyaan qaar badan. 3 9 waxaa lagu odhanayaa waxa aad qabanaysaa shaqo jaangooni ah oo dunida ku cusub. Haddaba waxaa cidda muhiim ah aynu dheeganayno waa aynu ogaanay, balse maxaa aynu dheeganaynaa? Halkan waxaa ku jira sir muhiim ah, waa halka ay ku kala leexdaan in aad qof xado shaqadiisa oo sheegato iyo in aad wax ka barato oo halabuurto shaqo adiga ku gaar ah. Waa halka ay ku kala qaybsamaan in aad ku daasho iska dhigdhigidda cid kale iyo in matalaada cid kale kuu gudbiso ahaanshaha cidda aad tahay iyo halabuuridda shaqo cusub oo dunida anfacda. Waxa aad ka xadayso, dheeganayso ee aad kaga dayanayso halabuurayaasha shaqo ee aad xiisayso ma aha qaabka, sitle, balse waa fikirka iyo maskaxda ka dambaysa shaqada. Ma doonaysid in aad iyaga u eegaato, balse waxa aad doonaysaa in aad iyaga la mid noqoto. Uma socotid in lagu yidhaa waxa aad qortay buuggii qoraa hebel, ama waxa aad asliday farshaxankii hebel, ama waxa aad curisay maansadii hebel oo kale, balse waxa aad u baahan tahay in aad qabato shaqo halabuur oo adiga kuu gaar ah oo aanay halabuurayaasha aad ku dayanayso ka dhex muuqan. 4 0 sababta aad u baroobaynayso shaqadooda iyo qaabkoodu waa in aad hesho fursado yaryar oo aad ku ogaato maskaxda iyo fikirka ka dambeeya halabuurkooda shaqo. Waa in waayaaragnimo aad ka kororsato adduun araggooda. Haddiise aad dheegato shaqada muuqata oo ee ay qabteen adiga oo aan fahan ka helin fikirka riixaya, waxa aad la mid noqonaysaa qof xatooyo doonaya, balse aan xeelado ka biirsanayn. Ford Coppola oo ah raggii hogaaminayay filim samaynta Hollywoodka toddobaatanaadkii waxa uu ku taliyey, waxa aan doonaynaa ugu horraynta in aad naga qaadato shaqada aan qabanno, in aad naga xado, sababta oo ah ma xadi kartid. Waa aad deegan shaqada aan qabanno, kadib waxa aad ku tijaabin codkaaga, halkaas ayaad ka heli codka ku gaarka ah. Sidaas ayaad ku bilaabi halabuurka shaqo. Kadib maalin ayaa qof kale kaa sii xadi oo kugu dayan doonaa. Muddo marka aad wado koobiyeynta ama dheegashada shaqada geesiyaasha aad ku dayato, waxa aad u gudbi marxalad aad ku curinayso halabuur shaqo oo ku gaar ah. Ciyaaryahanka basketboolka ee Kobe waxa uu sheegay in dhammaan dhaqdhaqaaqa uu sameeyo aanay ku afar hal jirin wax cusub, balse ay yihiin dhaqdhaqaaqyo iyo xirfado gool dhalineed ama ciyaareed oo uu ka helay raggii uga horreeyey kubadda basketboolka. Markii uu wakhti dheer daawanayay ciyaaryahanadii ka horreeyey, qaab ciyaareedkoodana soo dheeganayay, waxa uu ogaaday in jidhkiisu aanu la mid ahayn kooda, sidaa darteed xirfado kubadeed oo u gaar ah, jidhkiisuna awoodo oo ku habboon ayuu kala soo baxay isku darka qaababkii ay adeegsanayeen raggaa ka horreeyey. Sababtaa ayuu ku sheegay in ay u saamaxday in uu xiddig ku noqdo kubadda. Kaanoon oo ah jilaa madadaaliye ah, comedian, ayaa isna sheegay dariiqa ay madadaaliyaashu isugu dayaan in marka hore ay ku noqdaan mid ka horreeyey, kadib isku daygaa ka dhex helaan midkooda. Kanoon waxa uu sheegay in John Carson isku dayay in uu noqdo Jack Benny, balse waxa uu ku dambeeyey in uu ahaado John Carson. David ayaa isna isku dayay in uu noqdo John Carson, balse waxa uu ku dambeeyey uun David. Kanoon laftiisa ayaa isku dayay in uu noqdo David, balse ku dambeeyey in uu ahaado Kanoon. 4 2 haddaba waxaa jirta tuugnimo wanaagsan iyo mid xun. Si kale haddii aan u dhigno, dheegasho habboon iyo mid aan habboonayn. Astaamahan ayaa ka mid ah tuugaysiga wacan iyo ka xun. Waxa ay ku kala duwan yihiin: tuugnimada togan waa aad sharfaysa qofka aad shaqadiisa ku dayanayso ama dheeganayso. Wax baad ka baranaysaa qofka aad halabuurkiisa dheeganayso. Fikradaha iyo culumada xambaarsan saameynaya waa ay badan yihiin ee ku xuquuqda hanti maskaxeedka waad dhowraysaa oo ilaalinaysaa. Isbeddel iyo in aad fikrado kala dhex baxdo ayaad isku dayaysaa adiga oo dheegasho, baroobayn iyo tuugaysi ku jira. Isku darka iyo isu geegeenta fikrado, waayo-aragnimo iyo halabuur shaqo oo kala duwan ayaad fikrado cusub kala soo dhex baxaysaa.
Tuugnimada 10 qarin iyo hoos u dhigis ayaad ku samaynaysaa ragga fikir ahaan iyo halabuur ahaan ku saameeya. 4 3 Fikradaha sidooda ayaad u qaadanaysaa oo waxba kama baranaysid. Waxa aad xadaysaa qof keliya hal abuurkiisa iyo fikradihiisa. Waxa aad ku kacaysaa tuugnimo badheedh ah, adiga sheeganaya 0 0 hanti maskaxeedka halabuurayaasha aad jeclaato shaqadooda. Fikrad iyo halabuur shaqo oo qof leeyahay ayaa ku saamaynaya sidooda, kadibna ayaad qaadanaysaa adiga oo ka dhigaya wax cusub. Waxyaabaha cajiibka ah ee ku saabsan ibnu aadamka waxaa ka mid ah in la ogaaday in aynaan awoodin dheegashada koobiyeynta tooska ah. Marka aad ku guuldaraysato koobiyeynta cidda aad jeceshahay shaqadooda halabuur, waa halka aad ku daahfuri karto ogaanshaha awooddaada gaarka ah iyo halabuurka kuu goonida ah. Shaqada keliya ee kuu taalaana waa in aad la soo baxdo, adeegsato kana gudubto heerkii baroobaynta shaqooyinka halabuurkii kaa horreeyey qabteen. Waxa ugu muhiimsan ee lagaa sugayaa waa in aad shaqadooda u rari karto shaqo adiga kuu gaar ah, adiga oo aan qaadanayn hantida dhowrsoon ee qof kale, balse qaadanaya maskaxaha kala duwan ee ka dambeeya 4 4 shaqooyinka halabuur ee aad jeceshahay. Taasi waxa ay kuu suuragelinaysaa in aad dunida ku soo darto halabuur shaqo oo aanad cidna kaga dayan iyo curinta fikrado wax ku ool ah. 4 5 Qodobka 3 aad qor buugga aad jeceshahay, wax ka qor waxa aad jeceshahay. 10 jirkaygii waxa aan xiisayn jiray filimka beerta nasashada ee Jurassica, Jurassic Park. Waxa uu ku saabsan yahay laba kooxood oo qolona doonayso in ay baabi'iyaan beerta nasashada, qolada kalena badbaadinayso. Isla daqiiqadii aan dhammaystay daawashadiisa ayaan dul tegay kombiyuutar weyn oo aan lahayn, kadib waxa aan qoray qaybta labaad ee filimka sida ay qisadu u dhici doonto aniga oo malawaalaya. Waxaa la yaab leh in dhowr sano kadib markii qaybta labaad soo baxday la mid noqotay qisadu habkii aan u qoray iyada oo aan soo bixin. Su'aasha ugu muhiimsan ee dhallinyaradu qoraalka ku jirtaa maanta isweydiiyaan waa: maxaan wax ka qoraa? Mawduucee ayaan wax ka qoraa? Jawaabta meel kasta taalla ee la siiyaa waa in qoraaga dada yari wax ka qoro waxa uu garanayo. Jawaabtani waxa ay inagu hagtaa in ay soo baxaan buug iyo sheekooyin aan lahayn muc iyo xiiso. Sababta oo ah waxa aynu farshaxanka u samaynaa waa 4 6 aynu jecelnahay. Waxa aan sawirada u qaadnaa waa aynu jecelahay. Waxa aan shaqo halabuur oo qof qabtay ugu dayaan waa aynu jecelnahay. Waxaa xaqiiqo ah dhammaan qorayaada sheekafaneedu in ay markii hore ahaayeen kuwo jecel akhrinta sheekooyinka. Haddaba talada ugu wanaagsani ma aha in aad wax ka qorto waxa aad taqaan, balse waa in aad wax ka qorto waxa aad jeceshahay. Jacaylka iyo xiisaha ayaa kugu sandulayn doona in aad aqoon iyo waayaaragnimo u yeelato mawduuca aad ka hesho adiga oo aan dareemayn oo weli jecel. Markaa wax ka qor nooca sheekooyinka iyo mawduucyada aad jeceshahay, qorna buugga aad jeceshahay in aad akhrido. Xeerkani waa mid guud ahaan saamaynaya nolosha. Mar kasta oo yoolka iyo meesha aad hiigsanaysay kaa lunto, naftaada weydii: maxaa aad jeceshahay in aad noqoto mustaqbalka? Maxaa kuu horseedaya sheekada ama hadafka aad jeceshahay in aad gaadho? Waxaa hubaal ah marka aad shaqo jeceshahay in aad u hurayso wax kasta oo ay ku kacayso qabashadeedu. 4 7 Xanuuno badan oo nolosha dadka istaajiya ama keena in qofku nolosha ka dhaco waxaa sababa duruufaha oo qofka ku qasba in uu qabto shaqo aanu jeclayn. Qofku sida uu uga kooban yahay jidh, ruux iyo dareemo ayuu ugu baahan yahay shaqo intaaba u buuxisa uu ka wada helo. Shaqadu waa in ay qofka siisaa dheef, mushaar uu ku quudiyo nafaqada jidhkiisa. Waa in ay siisaa jacayl uu ku koriyo ruuxdiisa iyo dareemo uu ku cariyo halabuurkiisa nololeed. Shaqada waa in uu qofku ka helaa khibrad u noqota biriij uu kaga gudbo webiyada nolosha. Qofku shaqada intaa ama qayb ka mid ah haddii aanu ka helayn xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo shaqadu, waxa uu noqonayaa kufsi iyo isku qasbanaan dantu isku dawaarisay. Taasi waxaa ka dhalata in qofku waayo wakhtigiisa, halabuurkiisa iyo dhammaan macnaha shaqadu u samayn lahayd. Waa sababtaasta ka dhigtay xeerkan mid aad muhiim ugu ah nolosha shaqo iyo howlqabad ee qofka. Marka aad doonayso in aad natiijo xaqiijiso, shaqaduna ahaato mid midho dhal ah, manaafacaad leh, waa in aad ku xulato hadba jacaylka aad u hayso in ka badan dhaqaalaha aad ka helayso. Waxaa marar dhacdaa in qofku 4 8 shaqada uu jecel yahay ka doorbido shaqada u dheefta badan ka helayo, balse waxa uu ismoogaysiinayaa in lacagtu aanay ku riixi karin inta jacaylku ku dhiirigelin karo. Ka feker shaqada halabuur ee aad jeceshahay iyo geesiyaasha hogaamiya maxaa ay seegeen? Maxaa ayna weli samayn? Haddii ay isku yimaadaan oo wada shaqeeyaan dhammaantood, maxaa ay curin lahaayeen? Haddii ay maanta nool yihiin foolaadka aad ku dayataa, maxaa ay soo saari lahaayeen ama adduunka kusoo kordhin lahaayeen? Waxa kaaga soo baxa su'aalahaas ayaa noqonaya halabuurka iyo curinta aad dunida kusoo kordhin karto. Ha ku joogin ka fikirkiisa, balse ku dhaqaaq fulintiisa. Waa halkaa meesha ay ku jirto halabuurka aad jeceshahay, duniduna u baahan tahay. 4 9 Qodobka afar aad adeegso gacmahaaga. Ma garanayno meesha aan ka helo ama ka halabuurno fikradaha cusub, balse waxa aan ognahay in aanaan ka helin kombiyuutarada dhexdooda.
John Caleese ka durug shaashadaha kartoon sameeyaha aan jeclahay ee Laanda Bari waxa uu yidhaa, maadaama oo lagu jiro xilligii dijitaalka, digital age, ha ilaawin in aad adeegsato dijitkaagii asalka ahaa, digit. Gacmaha ayaa ahaa dijidka asalka ah ee ibnu aadanka inta aan la ikhtiraacin internetka iyo xidhiidhadan saamaxay in dunidu si ka duwan sidii hore u shaqayso. Waxaa hubaal ah in qof kasta oo dunidan casriga ah ku nooli uu aad u jecel yahay kombiyuutarka iyo moobilka u suuragelinaya dhammaan aasaasiyaadka ay ku xidhan tahay shaqadiisu. Haddana waxaa xaqiiqo ah in aaladahan cusubi inaga qaadeen dareenkii dhabta ahaa ee inoo sheegayay in aan shaqo qabanay ama howlo waxtar 5-0 leh ku guda jiro. Keliya waxa aad og tahay waa in aad garaacayso xarfo ku yaala hortaada iyo in aad taabanayso botonka mooska, mouse, si aad u geyso kolba halka aad u baahan tahay. In mucdii iyo duxdii shaqo qabashadu ka guurto hawsha aad waddo waa sababta keentay in aqoontu noqoto fikrad aan saamayn ku lahayn deegaanka kugu xeersan duruufihiisa iyo caqabadaha u goonida ah. Farshaxanlaha soo saaray albanada aadka loo xiiseeyo ee Stanley Donwood ayaa sheegay 111 shaashaduhu meesha ka saarayaan kalsoonidii ahayd in aad shaqo wacan qabatay, iyaga oo qofka iyo hawshii uu qabtay u dhexaysiinaya muraayad ama shaashad. Mana taaban kartid hawshii aad fulisay ilaa aad soo daabacdo. Xaqiiqdii uma baahnid in aad akhrido ama ogaato cilmi baadhisyo iyo daraasado laga sameeyey waxyeelada shaashadaha si aad u garwaaqsato in horfadhiga maalinta oo dhan kombiyuutaradu ay galaafanayaan naftaada iyo shaqadaadaba. Waxa aynu u baahannahay in aan soconno oo lugayno, in aan dhaqdhaqaaq iyo xarakaad hawleed samayno. Waxa aynu tabaynaa in aan shaqo ku qabanno gacmaheenna, halka aan hadda inta ugu badan howlaha ku qabanno madaxeenna. 5-1 waxa aynu oggolaanay in shaashado inoo dhexeeyaan inaga iyo noloshii oo dhan. Taas oo ina gayeysiisay waxyeello ku luga fidsatay guud ahaan qaybaha nolosha. Shaashaduhu waxa ay leeyihiin dhibaato caafimaad, mid nafsiyadeed, mid deegaan iyo mid shaqoba. Shaqada madaxa oo keliya ka timaada ma aha mid aad u wanaagsan si aad u fahanto daawo fanaan masrax ruuxaya ama hogaamiye jeedinaya khudbad saamayn leh. Waxa aad u baahan tahay in aad hesho hab aad iskula falgelinayso shaqada aad hayso iyo jidhkaaga. Waa in aad keento qaab jidhkaagu uu qayb uga noqon karo shaqadan casriga ah ee u afduuban shaashadaha kombiyuutarada iyo moobilada. Neerfaheennu ma aha qaar xogta u gudbiya dhinac qudha. Waxa ay u qaabaysan yihiin in ay xog tabiyaan, xogna helaan. Sidaa darteed waxaa la yidhaa jidhkeennu waxa uu xog u tabin karaa maskaxda hadba inta ay tahay xogta uu ka helayo maskaxdu. Jidhka iyo maskaxdu waa laba isku tiirsan oo aan kala maarmi karin, xog isweydaarsigooduna ku dhisan yahay isdhammaystir wadareed. Suugaanyahanka Kayriyan ayaa ka sheekeeyey in berigii hore, inta aanay soo bixin aaladahan casriga ahi, 5-2 goobta shaqadu ahaan jirtay mid wax lagu tolo oo dawaar la adeegsado ama dubbe la isticmaalo ama wax la daloolinayo, oo inta badan gacmaha oo kaashanaya maskaxdu howlaha fulinayaan. Haddaba siyaabaha kuu suuragelin kara in aad ka fogaato shaashadaha, jidhkuna uu qayb ka noqdo shaqada waxaa ka mid ah in haddii aad wax qorayso, marka hore aad buug raf ah kusoo qorto. Kadib kombiyuutarka tifaftirka iyo dib ugu qoridda aad u isticmaasho. In haddii aad wax aslayso oo farshaxan samaynayso aad soo iibsato qalabkii gacanta wax lagu Asli jiray. Marka aad dhammayso dib baad ugu sawiri kartaa kombiyuutarka. Kombiyuutarku waa ku fiican yahay in fikrado lagu tifaftiro iyo in fikradihii aad haysay aad daabacayso oo aad dunida u bandhigayso, balse kuma wanaagsana in lagu dul fekero si aad u hesho fikrado cusub. Sababta oo ah waxaa suuragal ah xaddiga aad ku tirtiri karto, keliya waxaa kaa xiga gacanta oo kaaga dhacda botonka tuurista, delete. Farshaxanlaha Tom waxa uu sheegay in uu ka fogaado kombiyuutarka inta uu ku jiro dhiraandhirinta fikradaha cusub. Sababta oo ah waxa uu yidhi, marka aan kombiyuutarka dul fadhiisto, waxa aan dareemaa in aan 5-3 hawshiiba dhammaystirayo, fikrad cusubna iguma soo dhacdo, halka buugga marka aan ku fekerayo aanay dhammaad lahayn fikradaha aan helo. Kadib marka aan arkay sida shaashaduhu dhexda ugu galayaan halabuurka iyo curinta fikradaha iyo is ahaanshaha qodka iyo shaqada dhex mara eg dareensinaya in aad shaqo qabatay, waxa aan xafiiskayga u sameeyey laba qaybood. Miis waxa aan dhigay dhammaan qalabkii aan uga baahna in aan gacanta wax ka qabto, sida warqado, qalimaan, jariirado, samuurad iyo looxaan aan ugu talogalay in marka aan taagannahay aan ku shaqeeyo. Mushan waa aan ka fogeeyey wax kasta oo aaladaha casriga ah. Waana halka ay shaqadaydu ka bilaabato, fikradahana aan ku curiyo. Halka miiska kalena aan dhigtay kombiyuutarka, laabtoobka, qalabka aslida ee aaladaha casriga iyo dhammaan wixii elektarooni la xidhiidha. Miiskana waa ka aan shaqada ku dhammaystiro, ku tufaftiro, ku daabaco, islamarkaana ku gudbiyo si halabuurkayga shaqo uu u gaadho dunida. Shaashadaha kombiyuutarada iyo moobiladu waxa ay marayaan in qofka kala baxaan hormooniska iyo cariyayaasha u suuragelinayay in uu hamad curineed 5-4 yeesho. Qofku marka wakhtigiisa oo mashquulsanaado daawashada iyo kala dhan kuwa dida shaashadaha, waxa ay shaqadiisa ka dhigayaan mid ka qallalan duxdii halabuurka ee keeni lahaa fikradaha cusub iyo wax ka beddelka joogtada ah. Mar kasta oo aad ogaato in ay kugu yar yihiin fikradihii iyo halabuurkii qaybta ka ahaan jiray noloshaadu, waa in aad go'aansato sidii aad u samaysan lahayd dhaqan maalinle ah oo aad kaga durkayso shaashadaha.